Waa baayo.
Abaay, ma jiraa qof aa halkan aad fariin uga diri lahayd?
Haa, wuu jiraa baayo.
Haye waayo.
Oo qof adduunka ugu jeclahaa. Magaciisuna waa Anas Maxamed. Aad baan u jeclahay. Block buuna i saaray, fariin baa xagga uga dirya. Xay macan, waxa ku leeyahay aad iyo aad baa kuu jeclahay. Dadku isku dhacaan. Xay macan, block iga qaad.
Block buu saaray jecel?
Haa, waxoogaa waa iskhilaafna. Marka block buu saas dartiis ii saaray. Muuqaalka haddii ku soo gaaray, xay macan, iga qaad block-ga.
Kaa qaadaya ama sawir baa. Maxay tahay mataqaana, ma jiraa qof aad jeceshahay halkan aad fariin uga diri lahayd?
Haa, adiga.
Aniga?
Haa.
Aniga ma jecel haddaa isku keenay.
Isha aragta uurkeed jacaylku dhacaas u shaqeeyaa aniga. Jacaylkaygu wuxuu u shaqeeyaa ishay aragta uurkay doon adigaa ku rabaa. Saas wey, haa.
Mahadsantahay.
Keen marka gacanta keen, haa.
Gabadh aad shukaansatay, gabadhee ugu necab tahay?
Gabadha ugu necbahay ma garanaysaa? Gabadha aan ugu necbahay waxaa midda gurigeeda joogtaan ugu necbahay.
Oo sabab maxaad u necab tahay? Inta siyaabada horta oo ku necab tahay ad ii sheegaysaa.
Inta siyaabadoon ku necab baan kuu sheegayaa. Waxaa weeye way joogto, gurigeena joogto ma jecli, inay shaqaystaan jecelahay.
Haye, maxay kale?
Waxaa weeye inay qaad ka iibisaan jecelahay. Inaan wada qayilnaan jecelahay. Wakaa.
Maxaa kale sii jeceshahay?
De markaas qof wanaagsan bay noqonaysaa.